Mise way hinaasan tahay Soomaaliya? Waryaada, annagu haddaan nahay dad u dhashay gobolka Awdal oo waxaanu taageersannahay Somaliland hawadeeda, Soomaaliyana nala soo farageli karto. Adeer, wixii waa laga baxay, tobanjeedaad baa la gaadhay.
EVC baa lagu soo celiyey. Isla ninkii hawada Somaliland iibiyo, Maxamuud Xaashi ahaa, yaa la soo celiyey. Ya taasina tusaale mataqaanaa ay ugu dhigantay.
Run ahaantii Soomaaliya way nagu gafaysaa, waayo hawadeenna innagaa xor u ah, dal gaara oo ma garanaysa iskiisa u tashaday yaynu nahay. Marka Soomaaliya inay xadgudub bay wadda, xadgudubkay waddana ka yeeli mayno.
Somaliland sideeda iskeeda u maamulato oo hawadeeda soo ceshato, EVC gooniyanaa samayso. Soomaaliyana ya de marka hore dowladdii Soomaaliya sidii laisku odhan jiray inayna EVC si gooni u maamulato.
Shalay xukuumaddu e-visa ka hadlaysay, dhowr qodob bay soo saartay oon meelna ku soconna. Cid allaali ciday u dirayso iyo ciday u ashkatoonaysaana aana jirin. Marka maanta xal un baa jira.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey oo khilaaf ka dhex jiray Somaliland iyo Soomaaliya, khilaafkaasi oo ahaa dhanka hawada, haddaba shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Hadalladoodii ayaa u dhignaa sida tan. Muddooyinkii u dambeeyey khilaaf dhanka hawada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, bal sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa qoladan Soomaaliya gurcud bay gudaysaa. War adeer, Somaliland way dhaqaaqday, Soomaaliya ha ka hadho. Mise way hinaasan tahay Soomaaliya? Waryaada, annagu haddaan nahay dad u dhashay gobolka Awdal oo waxaanu taageersannahay Somaliland hawadeeda, Soomaaliyana nala soo farageli karto. Adeer, wixii waa laga baxay, tobanjeedaad baa la gaadhay. Annagu Somaliland baan nahay, ku garaadaysan oo ku dhalannay. Koonfur wax naga helaya Soomaaliya naga hel ma jiro. Hawada ay ka sheekaynaysana hadday Soomaaliya faraha kala bixi weydo, wixii ku dhacyada ka mas'uul.
Dambeyntii maxaa fariin u diraysaa?
Guddoomiyaha aad baan u soo dhoweynaynaa Somaliland ama muxuaha wasiirka hawadiisa duulista iyo guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Sidaad u dagaalanteen aad u haysataan Soomaaliya naga celiya. Annaga Soomaaliya ma garan, dadku waa wada Soomaali, laakiin Soomaali annagu Somaliland baan ku dhalanay oon anagu taageeraynaa. Ninka furaha nala soo gala Soomaali weyna wixii ka gaadhay ayaad garanaysa. Gobollada waqooyina ama Somaliland waa dagaalyalinta Soomaaliya, annagu waan ku dagaalamayna. Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay.
Khilaafka Somaliland iyo horta Somaliland gorgorta kuma jiro. Horta Soomaaliya waa Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland. Somaliland hawadeeda inay qabsato wasiirka iyo intii ka shaqaysay baan ku ammaanaynaa. Waa inayna hawadeenna wax soo galaa aan jirin lala xisaabtamo wixii bilaa xisaab soo galaa. Xuduudda lafteeda waxaan dawladda ku buurinaynaa in sharciya lagu soo galo oon bilaa sharci la soo gelin, sida qaxootiga inoogu bateen iyo Oromada iyo Itoobiyaanku laynaga kaantaroorayga laftooda, sida hawada loo kaantaroorayo. Marka wasiirka iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirraba waxay ku mahadsan yihiin maadaama ay hawadii soo celiyeen. Waanu ku taageeraynaa reer Awdal haddaan nahay, sidaasayna ku fiican tahay, waana ugu ducaynaynaa sidaa ku wadaan. Waxyaabaha kale ee xuduudaha inaga soo galayana ha la joojiyo, ha lala xisaabtamo, ha la qabto. Waad ku mahadsantihiin, sii xoojiya intaa ayaan ku darayaa in la sii xoojiyo hawada Somaliland.
Runtii anigu waxaan u arkaa horta khilaaf hawo oo maanta waddanka yaalla ama lasku haystaa horta ma jiro. Khilaaf hawo uu soo dhammaado hawada, dee dad nimankii hore ayaa wareejiyey. Maanta waxa yaalla uun keliya wax e-visa la yidhaahdo oo dhaqaala ururin laga ururinaya, taasoo hormuud yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dee taana bangiye waxaba lagu tuhmayaa, taana bangiye waxaba lagu tuhmayaaba maxay ahayd Somaliland ka shaqeeya. Xukuumaddu inay taa daacad ka noqoto oo ay dadkii qurba joogga ahaa ee lagu dhibaya lacagta inay ka hor istaagtaa waa qodob meesha yaalla. Shalay xukuumaddu e-visa ka hadlaysay, dhowr qodob bay soo saartay oon meelna ku soconna. Cid allaali ciday u dirayso iyo ciday u ashkatoonaysaana aana jirin. Marka maanta xal un baa jira. Xalka jiraana waxa weeye maxay ahayday in la sameeyo oo in looyarra la samaysto oo adduunyada laga doodo oo dadkii wax u garanayay, dadkii wax fahansanaa ee shaqooyin ka fahansanaa la dirsado oo dee maxay ahayday la howlgalo ayaa maanta muhiima. Qodobo meel laga soo saaray iyo buuqaasina dee maanta wax shaqaynaya maaha, dee nin baa dhaqaalo urursanaya, taana waa la iska ogi. Xukuumaddu waa inay daacad ka noqotaa barnaamijka e-visa. Hawo ma jirto, hawo la yidhahdaa ma jirto. Hawadii waa wareegtay, kuwii wareejiyey waa kuwa yaacyaacaya e-visa iyo balaayo wax la weydiinaya iyaga laftigoogii. Marka waxa weeye maxay ahayd xukuumaddu waa inay daacad ka noqotaa qurba joogga lagu dhibayo uun garoonnada. Intaasaan leeyahay. New fariinta aanu halkan u marinaya waxa weeye xukuumaddu un baan leenahay arrinkaa daacad ka noqon, inaad diyaaradihii joojiso, inaad iyagii dee dagaal caadiya la gasho. Dee Muuse baa iska xarbiyey, inaad xarbigaa gashaan weeye oo dadkii aqoonta u lahaa waxan aad dirsataan oo xukuumadda wax badan laga bedelo. Marka barnaamijka xukuumadda in wax badan ka bedesho weeye. Marka ra'yigayga ugu dambeeya waxa weeye aan xukuumadda leeyahay Xukuumadayda, idinku daacad ka noqda barnaamijkan.
Horta anugu khilaafka waan arkay oo e-visaha iyo hawada Somaliland iyo Soomaaliya isku haystaan waan arkay oo media waan kala soconnaa. Dee kulley horta mar baa mataqaanaa hawadan la wareejiyey, ninkii Maxamuud Xaashi la waana wareejiyey, waana waqtigii waxay ahayd Siiraanya xilka hay oo isagu masiirka mataqaanaa dulistii hawada ahaa. Iminkana waxaa ugu badan ee khilaafka ugu weyni ka taagan yahay waa e-visaha oo ah mar walba mataqaanaa dadkii Somaliland ee mataqaanaa ayay ku dhibayin moogta. Anuu keliya taa waxaan odhan karaa shakhsiyan haddaan kaga wareego Cabdiraxmaan, haddaan nafteeda ereygaa ka jawaabo, waanu ereygaasi dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland dowladda kulley waan kala tirsannaa. Somaliland sideeda iskeeda u maamulato oo hawadeeda soo ceshato, e-visa gooniyaanaa samayso. Soomaaliyana yaa dee marka hore dowladdii Soomaaliya sidii laisku odhan jiray inayna e-visaga si gooni u maamulato. Kulley anuu fariintaan dirayaa waxa weeji, fariintaan dirayaa kulley waxa weeyaan, Somaliland haddaan ka horreeyo, dee Somaliland waa dowlad curdina, 33 sanaan mataqaanaa, 4 sana raadina mataqaanaa ixtiraaf. Keliya madaxweyne Cirro waxaan kula talinayaa inuu hawadiisa amba hawada Somaliland ku mitido, una shicibka aan lagu dhibin. E-visaasa la soo celiyey iyo soo celiyey. Imika tusaale waxaan maqlay maandhow toole xisbiga Kaah ayaa mataqaanaa waddanka USA tegey, e-visa baa lagu soo celiyey. Isla ninkii hawada Somaliland iibiyo Maxamuud Xaashi ahaa yaa la soo celiyey. Yaa taasina tusaale mataqaanaa ay ugu dhiganta.
Waxaana muwaadin Somalilandera oo ka soo jeeda gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama. Run ahaantii Soomaaliya way nagu gafaysaa, waayo hawadeenna innagaa xor u ah, dal gaara oo ma garanaysa iskiisa u tashaday yaynu nahay. Marka Soomaaliya inay xadgudub bay wadda, xadgudubkay waddana ka yeeli mayno. Haddaanu nahay shacabkii waddanka, ka yeeli mayno. Waa hawada iyadana annagaa u tashanayna oo nidaamsanayna.
Ugu dambayntii, maxaa fariino u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa, waxaan leeyahay Somaliland inay iskeed isku maamusho, hawadeedana iyadu xor u noqoto. Wasiirka duulista iyo hawadana waxaan leeyahay barnaamijka barnaamij dhaqan galo oo adag ka dhig, yaynaan daba fariisan cid. Baasaboor xor ah oon innagu iska leenahay inaan yeelanno oo cid walba ku dhoofi karto, ma garanaysaa, international ah, waa laga maarmaan. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.